Salaamullaahi calaykum saaxiibada sida tooska ah noogala socda channelka Xaqiiqa Production iyo pagekayga Cumar Cilmi. Caawa waxaan jarjari doonaa laba qodob oo kala ah afhayeenkii ama xoghayihii ururka suxufiyiinta oo isku beddelay afhayeen u hadla kooxda Al-Shabaab, xabsigana loo taxaabay. Maxaa keenay xariggiisa? Telefishinadii oo dhan oo aamusan, maxaa keligiis hadashiiyey? Dagaalka Al-Shabaab lagula jiro miyuu ka xun yahay ninkaas odayga ah? Waan dul istaagi doonaa. Sidoo kale qodobka ugu xasaasisan waxa uu yahay Madaxweyne Xasan Shiikh oo dib u soo nooleynayo Ahlusunna Waljamaaca ee ninkii Qoorqoor ahaayoo dhabanahays madaxa haysto fajaci ama kaagna u arko in Ahlu Sunna dib boorka looga jafo. Maxaa dhex maray Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo goobjoog shirkaasi ka ahaa Wasiir Axmed Macalin Fiqi xafidahullah? Fadlan muuqaalkan haddii uu ku soo gaaro, like saar oo siina share gareey si uu u gaaro saaxiibo badan. Halgankan wuxuu noqonayaa mid meelo badan gaaro, adigana qayb ayaa ka qaadan kartaa. Waxaadna qayb uga qaadan kartaa inaad muuqaalkan sii baahiso. Mahadsanid. Aynu ku bilownay ninkii odayga ahaa ee afhayeenka ururka suxufiyiinta la baxay, xoghayaha ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed, oo shalay isagoo gubanayaan aragnay. Maalmo ka hor, 2 maalin ka hor, waxaa hadlay Wasiir Alcadaala oo wasiir ku-xigeenka warfaafinta ah. Qodob buu ka dhawaajiyey, waxaa ka mid ahayd in la buunbuuniyo Al-Shabaab. Al-Shabaab oo ah urur argagixiso, dad badan oo Soomaaliyeedna ku maqan yihiin oo lagu tabayo, laayeen oo xasuuqeen, dad badan noloshoodii mugdi geliyeen, hooyooyin badan agoonteeyeen, laguma baahin karo, lama faafin karo hadalladooda ama dacaayaadkooda. Waaba kan ninkii odaygahay soo istaagay oo leh xorriyadda suxufiyiinta laga soo horjeedaa. Ma suxufiyiina lagu xadgudbay? Suxufi Al-Shabaab u shaqaynayo Andalus ha aada iyo Alkataa'ib iyo Alfurqaan, idaacadahoodii ha ka soo shaqeeyo iyo websitekoodii Soomaali Memo, meelahaas ha aada, dhib ma laha, cid haysata ma leh. Laakiin ummaddii Soomaaliyeed ee dhibanayaasha u ahaa kooxdaas, ee dhibanayaasha u ahaa Al-Shabaab, ka warrama haddii la leeyahay wararkoodii lama buunbuunin karo? Ninka ka caraysan taas miyuusa ayaga ka mid ahayn? Dagaaluu waddanka ku jiraa, halganuu ku jiraa. Waxay tahay heeriyada in la iska dulqaado. Al-Shabaab weriyayaal badanaa ku maqan ay xasuuqeen, weriye kastana dilo ugu xukuman yahay. Hadalka marka ninkan uu soo saaray maalin ka hor, waxaa isagana hadlay ama war-saxaafadeed soo saareen afhayeenkii Al-Shabaab. War-saxaafadeedkaas wuxuu dhigayay in saxafiyiintu dhexdhexaad ka noqdaan waxa socdo ama dagaalka lagu jiro, haddii ay dhexdhexaad ka noqon waayaanna in la beegsan doono. Maca saxafiyiinta hadda bakaare iyo dhex tegi karo maa runta la isku sheego. Saxafi kasta target waay, weriye kasta waxaa weeye diluu ku xukuman yahay oo nimankaas agtooda waa ka dhintay. Weriyaal badanaa lagu tuhmayaa ee laayeen. Waad ogeydeen ninkii hadlayay oo dilaagii suxufiyiinta ee hadda geeriyooday, asna la dilay, Xasan Xanafi. Hadalladiisa waxaa ka mid ahaa in suxufi kasta ee xarakadu dil u go'aamisay ama la dilayo. Ilaah baa idinku dhaarshay, ninka xoghayaha ururka suxufiyiinta u dooda haddana sheeganayo inuu xorriyadda suxufiyiinta difaacayo ee ka xumaantay lama faafin karo dacaayaadka ee kooxdaasi faafinayaan, kaasi oo ah inay soo bandhigaan meydad ummad Soomaaliyeed ama ciidamo ama wax, laguma soo baahin karo baaha bulshada, oo ciddii soo baahayso waa laga xirayaa akoonada. Taas ninkay xanuujinayso isagay u taallaa. Qodobkaas halkaasaa uga gudbayaa. Wariyayaashan waxaan rajaynayaa tviyadii oo dhan kulligood xaqa way fahmeen ee idaacadihii way og yihiin, kama aysa hadlin waxaas. Laakiin inta dhimanna waxaan u rajaynayaa inay kusoo biiri doonaan halganka dagaalkan waddanka lagu xoreynayo ee xorriyadda ah, xorriyad udirarka ah, in qof walba meesha kaalinta uga aadan uu ka qaato. Wariyaashan number one iyagaa ka ah. SYL taariikhdoodii mid lamida qormi doonto, ha ka harin adiga. Taas waa taas. Nimankii ahlu sunno ahaa ee wadaadada ahaa, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, hogaamiyihii madaxii xukuumadda Galmudug, hogaamiyihii Ahlu Sunna ee madaxii fulinta ahaa, marna soo noqdo madaxweynihii gobollada dhexe, Ayaa waxaa u yeeray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Shirqadka taleefonka ku dhex maray waxaa fududeeyey hogaamiye Xormadle Axmed Macalin Fiqi, sida la ii xaqiijiyey, wasiirka arrimaha gudaha. Wasiir Fiqi waxaad xasuusataan inuu ahaa shaqsigii keliya ee maalintii Guriceel la weerarayay, duulaanka lagu qaadayey, xilkiisii ka tegey ee yidhi: "Dadkayga ama reer Guriceel lama weerari karo, Ahlu Sunna lama weerari karo, oo dagaalkooda waa fitno. Aniga baal taariikhda baal madow kama geli doono dagaalkaas, waa iska casila xilkaygii," oo wasiirka amniga ahaa. Ilaa iyo maantay sanad ayaa ka soo wareegatay iscasilaadii Axmed Macalin Fiqi. Ilaa iyo maantay lama hayo wasiir bedelay. Wasaaradda amniga Galmudug oo ahayd wasaaradda ugu shaqada badan, howlaha fududeynta amniga qaabilsaneed, hal sano iyo 2 bilood ma laha wax wasiir ah. Maantay Axmed Macalin Fiqi darajaduu shalay jooga mid ka sarraysuu joogaa. Ninkii xilligaas faanayey ee Guriceel ku duulay ee dadka ku laayey ee madaxweynaha Galmudug ahaa, maantay dhabanahays, maantay xaarku ku fadhiyaa, waa cabsanayaa, fajac iyo argagaxa Ilaahay ku beere. Halkee uga yimid? Waa dadkii masaakiinta ahaa ee shalay Axmed Fiqi uu lahaa hallaynin, waa dadkaadii, waa ehelkaadii, waa reer Galmudug, meel kaama jiraan. Fikir iyo siyaasi ayaa la isku diidan yahay, siyaasadda ha laga heshiiyo. Mayuu yidhi, maya, aniga Ahlu Sunno wada joogi mayno Guriceel iyo Dhuusamareeb. 300 oo wiil gam, isbitaalka Starlin waa gubtay, xarumihii danta guud waa gubteen, madaafiica lagu asqayey magaalada Guriceel oo dhan, dukum daakumaa laga dhigay. Xarumihii iyo iskuulladii iyo madaaristii iyo dukaamadiina waa la billiqaystay xilligaas, oo ciidamadii maleeshiyaadka ahaa ee Axmed Qoorqoor horjoogaha u ahaa ayaa dadkii laayeen, dukaamadii dhaceen, isbitaalladiina garaaceen oo duqeeyeen. Waa buruuf cad, qof walbana ogaa. Nimankii Ahlu Sunna 3 beriyoo dagaalamayeen waa isaga baxeen meesha. Waad og tihiin wixii dhacay. Maantay Madaxweyne Xasan Sheekh markuu fakeray, Madaxweyne Xasan Sheekh markuu arkay dhibaatada iyo culayska ay xajmiga Al-Shabaab ku hayn deegaanada Galmudug, Madaxweyne Xasan Sheekh markuu arkay in cidda keliya ee si toosa uga hortegi karto hujuumkaas Al-Shabaab inay tahay Ahlu Sunna, waxa uu garwaaqsaday inuu culimmadii doono. War Macalin Maxamuudow, war Sheekh Shaakirow, cimaamada idin saarayna, war kaalaya na hogaamiya, caqiida caqiida lagu jebiyaaye, kaalay halgankan horkaca. Muftiga Soomaaliya lagaa dhiga Macalin Maxamuudow, Sheekh Shaakirna xil munaasab ku ahaa la siinaya, kaalaya ayagoo weli la cimaamadayo, kaalaya, dhiiggii shahaadadee daatay yaa la dayicine, kaalaya. Waa loo yeeray, way soo socdaan. Sheekh Shaakir wuu soo socdaa dhowaan, taas shakiyo kaa gelin. Axmed Macalin Fiqi wuu ku mahadsan yahay wasiirka arrimaha gudaha fududeynta uu arrintaasi ka geystay, wuxuuna garwaaqsan yahay inay yihiin Ahlu Sunna cidda keliya ee nimankan wiiqi karto. Ugu dambeyn ballamo ayaa jiro, waa la wada hadlay, shirarkan ka weynaa dhici doono, heshiisyaa la dhigan doonaa oo qodobo lagu duuloo sax ah. Culammada Ahlu Sunna dib baa boorka looga jafayaa, ciidamadoodii iyo xertii wixii oo dhan way diyaarsan yihiin, deegaanaday diyaar ku yihiin. Howlgalka wadaadada horkici doono, howlgalka xoreynta Ceelbuur iyo Galhareeri Ahlu Sunna horkici doonaan, taasu shaki oo kaa gelin oo waa xaqiiqo. Ninkii Madaxweyne Qoorqoor ahaa fajac iyo amakaagay ku noqotay markii loo sheegay. Turkigu jira ayaantaas, xalow soo laabtay markii la yidhi Ahlu Sunno nimankii ahaaya boorka laga jafi rabaa. Yaa sidee ku dhici kartaa? Animaa liisoo weeraraa. War Odawaayow kaale, war Saabirow kaale, war Xasan Shiiqa igu soo duulay, Dhegdheeri dhegayow kaalaya, war odaygii ii geeye, igala hadla, xaalad xunaan ku jiraa, nimankaa magaaladii ka saaray, nimankii intaasoo wiil nooga maqantahay dartood, nimankii aan dartood u weerarnay, magaalooyin u burburin, yaana laku soo celin, hubkaa ka dhignay, shacabay noqdeen, dadkiyaa nacay, kidaa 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 kida. Ilaa ay xilligan galaangalu ku jiraa, ma seexan Axmed Qoorqoor, argagax uu ka qabo Ahlu Sunno dib boorka looga jafay. Waa xaqiiqda dhabta ah ee caawa ka jirto magaalada Muqdisho. Odaygii waa la celin waayey. Madaxweyne Xasan Sheekh waddo walbuu u marayaa sidii uga joojin lahaa in Ahlu Sunna dib loo soo jafo oo boorka looga jafo, culimmadii la dhaho dagaalka gala, halganka hogaamiya, idinkaa dalkan maaragtay xorriyaddiisa keeni karo, Idinkay dadkan idinku dayan karaan, idinkaa culimmadoodii ah. Fadlan idinkoo raalli ka noqonaya wixii idinku dhacay, dowladdu waa idin hiilinaysaa, ciidamo iyo cudud iyo calaf iyo xoolo ayay idinla garab istaagaysaa. Halganka gala. Maalmaha soo socdo culimmada Ahlusunna iyo Madaxweyne Xasan Sheikh face to face ayay u shiri doonaan, shir maaragtay caadiyay yeelan doonaan. Awal qadka taleefonku ahaa, wixii ka soo kordhan waa idinla wadaagi doonaa. Howlgalka ka dhici doono ilaa Ceelbuur iyo dhulkaas lagu xoreyn doono, Ahlu Sunna hogaamin doonto, culimmadaasaa horkici doonaan, mashaayiikhdii, xertii iyo culimmadii, ciidamadii dowladda, wax oo dhan oo isgarabsanayo ayaa Ceelbuur iyo ka quraacan doono kana qadayn doono si deegaanadaasi nabad ugu noolaadaan. Waa xaqiiqda dhabta ah. Wax walba kusoo kordhan waa idinla wadaagi doonaa. Aynu halkaas uga gudubno qodobkaas. Aad baa u mahadsantihiin saaxiibayaal. Wax walba kusoo kordho waxaan u taagannahay warbixin walba soo kordho inaan idinla wadaagno. Aad baa u mahadsantihiin, mahadsanidiin.